Kale oo caana ay kala tuureen. Waa gabar ay dalqadii ka dhammaatay oo cabasho qabta oo gabar ganacsada ah oo caana. Waxaana rajaynayaa in daqiiqada kadib uu nagu soo biiri doono ninkii qabay. Say sheegtay wey ayadu inuu qabo iyo inuu khudbasireystay iyo inuu la seexday annagu ma ogin.
Maya, asagaa yiri anaa qabo.
Degan Xaaji Macsalaama, brograamaan gelaynaa. Waayahay, hala soo qabto halkaas booska soo saara degan.
Fartuun iyo Hani xilka saar ay Fartuun ha soo qabata ninkee.
Maxaa ku qoran?
Lo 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 alante.
Ugu xiray sheekada dhan, waxba ha ka tegin.
Rashita boy aw.
Hoosuu joogo, hoosuu joogo. Warhaan Qalanji iyo kuwii waa idin salaamaya, soo dhawaada.
Waayahay, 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 waayahay. Haye, booskaas bannaan ninkaa la soo saaray iyo qofka la soo qaban.
Muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa, muud doctor.
Muudkii ka bax, doctores.
Hadda miima qashido?
Haa, waaya.
Haa.
Brograamkaan bilaabanaynaa, ninkaasaan ugu soo biiri doona. Magacaago saddex noogu bilow.
Ridwaan Maxamed Xuseen waa magaceyga.
Codkaaga ma maqlo, dadkuna ma maqlaan.
Okay. Ridwaan Maxamed Xuseen waa magaceyga.
Ridwaan Maxamed Xuseen, qabiilkaaga yaa wey?
Mareexaan waa.
Mariixaan yaa ka taa? Markaa dhigta Mariixaan waayo, tartiiba u tiri, maxarasha u haysaa?
Yaa Cali Xuseen ka ah. Maya, maya, xarash ma u haaye.
Reer Cali Xuseen miyaa taa? Reer Siyaad Xuseen la dhalateen? Okay, maxay ku dhalatay adi?
Waxaa ku dhashay Caabud Waaq.
Reer Cabud waa qataa, reer Gurguda tahayba.
Laakiin anagoo yaryar kasoo guurnay, gadaa kusoo barbaaray.
Ha, gidaa ku barbaarteen. Okay, codkaaga inuu xooganaa la rabaa markaa hadlaysid. Okay, waaya.
Way xanuunsan tahay gabadhan, hadda dhow xataa maray soo xida.
Okay, maxaa ka shaqaysaa hadda?
Saliidaha timaha gadaa.
Okay, yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaa ka dacwoonayaa Ayaaniito iyo odageyga.
Ayaanita maxay ahayd?
Ayaaniito iyo odageyga.
Ayaanita maxay ahayd? Na fahansiiy, dadka ma wada yaqaanaan Ayaanita maxay tahay.
Ayaaniito waxaa waa gabar ganacsato oo kale waa iyadana, oo qofka hadda isku dhacsanahay ee ilma adeer yihiin, yacni qabiil ahaan isku xigaan. Marka isku dhacnayna, yacni gurigeeduu tegay oo ina adeernimo ugu tegay.
Waaya.
Okay.
Okay, Ayaanita maxay ka hadlaysa?
Ayaaniinta waxay iga haleysay nin inaag colna ma ahan, nabadna ma ahan. Ani ninka markaa iskhilaafnay oo kala tagnay oo gurigeeda uu tegay oo ani oo yacni odagayga si gooniya u wada hadalnay oo i dhahay aniga Soomaaliya dartaa u imaaday, ani weligay Soomaaliya ma imaanin, ani meelaa dadka aqoonina igu xumaysay, habeen madooba gurigaaga iga saartay, waa i dulmisay. Ani
Adiga miyaa ninka ku qabay habeenimada guri ka saartay?
Kama saarna, asaa baxay, anin ma celinin. Haddaa bixaysa adaa jooska iska lahaa dheh.
Marka ninka guriga ma lahayn, adaa lahaa oo kugu qabay?
Ninkan ka imaada gurigeyga loo igu imaadani.
Marka adiga uu ku nikaaxsaday, wax aloosa laguma dhiginba?
Maya.
Meherkaaga meequu ahaa?
Haddaan kuu sheegino 500 bas.
Ninka waa ku yimid sariirtaada, sarirt qolkaaga jiifka ay ahayd gurigii ahaa.
Haa, gurigeyga ila joogay, wuxuu cuno, wuxuu cabo, wuxuu xirto, wax walba gurigaas qof ka tirsan oo kusoo biiro ahaa.
Wax dhan adaa bixinaysa.
Timaha xataa way ka jartay timaha xataa way ka jartay, nafaqay u marisay, ninka dhan way dhanaashtay.
Ah,
Ilaa ninka dhanaashta ku dar sheekada aad timaha ka jartay oo ninka qurxisay oo balbiyeeri geysay, soo dugsi gubta u ekaa nin ragaa ka dhigtay sidex.
Kabacdina waxaa dhacday, yacni markaa isqabsanay wax yar.
Habeenkaa marka uu baxayo, maxaa dagaalka yaa dagaalka muxuu ku bilowday?
Dagaalka habeenkaas wuxuu ku bilaabmay ninka deliveryga oo alaabaha ii qaado aa laba beri camal alaab iga haystay. Markaas waxaa dhahay aboo alaabta inta Soomaalina iga haysatay la dhaqso oo deg deg u geeya. Haye macaane oo i dhahay. Soo ninkaa macaane kuu dhihi karaayo dagaalka bilaabma marka.
Asmaa ku dhahaya kan oo deliveryga hay macaanay. Sababtuu ku dhihi kara?
Haddee waa caadi, waa la isdhahaaye.
Reexa marka hadalkooda uu iska jilcan yahay adeerow.
May, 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 anuu qabina xanaaqabe see u dhihi karaa macani?
May, laakiin waa delivery, xisaabta ku dara delivery gurigu imaana alaab u keena.
Qalad waa
Wax weyn uma arka dadka oo Xamar.
Daahiro, Fartun Balbalaarka qof hurdaji, Fartun Balbalaarka soo qabo.
Haye, tiimka hoose dhan aan dejinaya marka. Haye, nin wax bartay iyo waxaan dejinaya iyo Qadar. Haye, soo qabta. Waaya, fiiri.
Ma nin aan ku qabin baa xabiibi ku dhahayo?
Ninkaaga codkaa kuu furnaa miyaa soo ku maqlay haye macaani?
Waa ag joognay, waa isla joognay.
Ma haye sister, haye walaashay macaani, what kind of macaani?
Okay, ninka afkiisa ani lama lihi ma aho, ani asagoo u sheeg waxaan dhahay.
Reer Xamarka oo reer Banaadiriga waay.
Haye macaani, adi maxaa dhahday? Adi maxaa dhahday? Jooji, wax asqiil maahe. Kir maxaa ma dhahday?
Ma dhihin haye macaane markuu
Haye qalbigii tiri.
Maya, ma dhihin waxba dhan ma isdhin. Haye macaane dhahay, asaa warka gabagabeeye maho, war kale mana dhex marinba, sidii nin ku baxay ana shaqadeedaa kusii wata sidii.
Ah. Haye, kadib maxaa dhaca marka intaas dhacday?
Kadib telefoon iga soo waca, ase qolkuu ku jira, anina meesha oo ganacsiga ku jira. Waa u tegay, see ninka saan kuu dhihi karaayo dhahay. Wuu xanaaqo, waa raaligeliyey. Raaligelin ma rabiyo dhahay, life furanaa, naagaa shukaansanaa hayaa dhahay. Horteedu life ku furtay, horteedu naag ku shukaansaday, shibaa ka dhahay. Gabar kastamaha imaaday, horteedu lambar uga qortay, wuu ku shukaansaday, shibaa ka dhahay. Sheekadii taxanuu iiga dhiga, aarsigiisa ma dhammaan waybo.
Haye.
Dagaalkii galabtii bilaabmay 6 saac habeeney markuu maraayo, dharku isku jifo, waa baxaayo dhahay. Bax ma ahee, shan mar baxaa dhahay ana.
Haye.
Sidii markuu baxay naagtaana u taga marka.
Ayaanita.
Ayaaniitu u taga, haa.
Xagee joogtaa Ayaanita iyadu markaa?
Ani kamiina degan tahay, Miss Tawfiiq meelahaas ma maleynaa.
Kow.
Bas waxaa dhacday marka 2 maalin camal marka kala aamusana, maalinta dambe taanaa wacay, hayaa dhahay, dad isqabaanahay, yacni inaa saan u maqnaatay, asaan u xanaaqsanaatay, makula qurux badan tahay.
Kow.
Adi warku ii xumeeyey. Kabacdi wiilal oo asxaab nahay iyo aniga maalin ka wada hadalnay. Wiilka wuxuu dhahay wiilaa isku fiican oo ahay, anaa la hadlayo dumaashi, waana wiilka meherkeena markhaati ka ahay. Wiilkii wiilka qadar qiyaas qabo iyo waxaa waaye wiil kaloo iga ilaali la dhahayo, waa wiil caana, waa iga xitaa.
Haye.
Bas adi sidii kula hadleen, naagtan ma barabi oo dhahay oo ninka sas isdhahayeen.
Haye.
Hay, maxaa rabtaa? Wuxuu dhahay ani waxaa rabaa meherkeedana xilligaa helaa siinaa, dalqadeedana hadda diyaar iga tahay, laba dalaaqa iga furantuu dhahay, meesha iga furay.
Fagatax.
Haa.
Adi ma u malaysa lagu furaa marka?
Haa, waa u
Hal mar ashkey Shaaruu iisoo qabo, gabadhan ninkeeda iisoo qabo, Shaaruu.
Shaaru ma qor, Shaaru ma qor.
Shaaru soo qor, wax soo qor.
Shaaru qoraal soo qor.
Adi ma u malaysa lagu furaayo?
Haa, waa u maleynaya. Mi maqloosin?
Shaaru waa soo qabta. Shaaru kan soo maa? Shaaru Khan.
Daayir wiilka qabay waa kan.
Soo dhow Shaaru, haa.
Qabay waa kan.
Waa dhawaay walaal.
Shaaru Khan. Shaaru Khan soo dhow saa.
Waa dhawaay walaal.
Kaamirada furo.
La deg. May guriga naga gaarsii. La deg mee.
Shaaruu, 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 in qol gooni gal, qolka ilmaha ka dhex bax, qol gooni gal.
Qolka ilmaha ma baabuuraa saarnaa, guriga waa u socdaa oo waa saarnaana, ha hadasho, waa dhegeysana.
Haye, soco. Haye, gudgal. Haye, marka wuxuu ku dhahay markaad tiri ku caawa, markaad tiri wuxuu ku yidhi waa ku furay, laba dalaaqo oo kaga nixiyey.
Haa, meesha kusoo kala tagnay labada.
Adiga laba ina kugu furmaa rabtay, maxaad dhahaysa? Laba kugu furaa, saddex kugu furaa, mise hal kugu furaa?
Maya, ani inuu ifuraayo waa dareemaya, laakiin wuxuu igu furaaya qalbigiisa anima ku dhex jirin maho, Ilaah iga og.
Maxaa keenay intaas? Wax weyn ma ahayn inuu ku furaa, maxaa shakigaas waxaa u qaaday?
Waxaa u qaaday laba waxyaaloodaa keenay. Yacni qofkan waxaa dareemay inuu nolosheena dhinac walbo ah ani la dhisaayo nolosheena, asaga wax muhiimada ma u lahayn, oo sababtoo maalin maalintaas ka horeysaa video TikTok aa ku dhex arkay, ani asiga intaa isku qabsanay, aa dhahay videogan waxaasuu ka hadlaya. Markaasuu dhahay naaga ani waxaas igu samaysay waa furi lahaay uu dhahay. Anaa marka waxaa dhahay dadka guryahooda waqti aa ka galaa dhahay, yacni inay si fudud isku furaan way adag tahay sida adigoo kalaa dhahay. Marka maalintaas waa ku furaa igu degdamleynayaba, waa dareemaya wax iisii inuu igu furaayo.
Okay, meeqo ku sii jiray biil bishii?
Weligiis ma ii biilin baani, asdhanba wax yar leeb isqabnaayo.
Marka guriga iyo biilka iyo bahalka waa isku daraysay?
Haa, waa iskugu daraay.
Ruuxu nasiib badana.
Ninkan waa iska nimcaystee, annaga lacag badaa naga baxdee.
Nasiib badanaa ninku balaa kugu Midi malab lama lagu guday.
Daaru gabadha inta ma faataxada ma Hadda goor ma faataxada marta gabadhan waa
Laala hadda goor maa faataxa ku maladeer.
Zaa'id waaye yah.
Ani weliga ma kula hadlin bee.
Faataxadii ku soo gaartay, macquul maaha.
Maxay ahayd?
Ama wiilka umarta, wiilka umarta amalaya.
Wiilka umara malaha, wiilka ay gaado hoos oo aamin ka dhahday.
Wiilka wax ducaysan waa.
Wiilkan wiil oo hoos aamiin aamiinka guraayo ogta.
Cuntadii ay kiradii.
Wiil maxkamadda ku xiran oo ogyahay ninka oo aamiinta guraayo kuminta ku dhiigla markii loo duceynayo
Qararacdii wuxuu dhan maasha Allah. Ilaah u
Wixii oo dhan la iskugu daraa.
Magacuu wata Sheeruu waaye, Sheeruu Khan.
Dhegeyso, sheegaan ku hayaa. Okay, markii uu ku furo ma ka naxday mise caadi ahayd?
Markuu i furo waa ka naxa, maxaa uga nixi waaye? Guri dhan oo waqti iga galay oo nin dhan aan Nairobi ka keensado oo ani aa tigid u diray oo ani lacag u baahan oo gurigeyga
Maxaa dirtay, adeer?
Ani keenay maalmo yar intii qabay iska kaa furaysa oga naxeeni nolol dhan oo waqti qarash iga galaaba iga burburtay. Qof maa jiro wuxuu
Kaamid inaan weynaysto waa arrintan. Tikidka ma adi dirtay oo Nairobi oo ninka aga keenaysay?
Haa.
Okay, su-aalaan qabaa. Su-aashaas markaa ka jawaabto kadib sida ay bixi doonto, waddo weyn ay bixi doonta oo arrintan aan ku ogaanayo. Marka laydin nikaaxinayo, markhaatiyaal iyo sheekh mid nikaaxiyeen?
Haa.
Yaa bixiyey xagarshaaha sheekha iyo markhaatiyaasha? Asmaa bixi mise adaa bixis?
Ani.
Waxaan u baahan
Maba ku furi karaba. No, maba ku furi kara, adaa wax furi kara marka. Soo kuu furay.
English waxaa lu dhahaa "I can't breathe."
Soo ku furi karaa, Daahir, ayadaa wax furto.
Baasha waa adkaata marka meel aan kasoo qaban karinay gaartay, halay dulqaato xogay. Ani waa ogay.
Barasho.
Gabadha badan saar iyo runta iska sheegay, Ilaahay ka baqay. Laakiin gabdho badan oo nimankooda intay guriga u dhigaan oy dahab iga soo gataan isku duuba, Snapchat soo dhigaan jira iyo TikTok oo dhahayo anaa ninka karimad hantiye. Ben xitaa meherka
Marka rag laan waxaa ka rabnaa qarashka naga bax inay noo soo celiyaan awal mara.
xitaa Meherka markuu sheekha meherinayo, xagal meherka ayaa dhiibay, xitaa tagsiga ayaa bixiyey. Tan waa daacad waay, waa ku wataa.
Daahir, maanta waa isbedelayna gabdhaha Mareexan dadkay cunaan been waa
Anigaba anigaba haddaa iska heli.
Okay. Okay, story waxaa.